Bismi illaahi araxmaan araxiim. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta waad joogtaanba, wakhtigu ha idiin wacnaade. Ku soo dhowaada dowladda Puntland oo ku dhawaaqday in dhammaanba dadka ka soo jeeda deegaanka Soomaalida ee Puntland ku sugan tallaabo laga qaado, iyada oo dhawaaqani uu soo baxay kadib dil habeenkii xalay ahaa loogu geystay magaalada Garowe. Allaha u naxariistee marxuum dhallinyaro ah oo ka shaqaynaya magaalada Garowe oo lagu magacaabo Khadar. Mid ka mid a golaha wasiirada ee dowladda Puntland ayaa waxa uu si cad u sheegay in dhammaanba dadka ka imaanaya Jigjiga ee imaanaya Puntland, meeshay doonaanba ha ka yimaadaane, yacni baangada madaxa lagu sii qaado oo sharciga uu noqdo mid yacni lagaga takhallusayo dadka halkaa ka imaanaya. Waa sida uu hadalka u dhigay, waana idinla wadaagayaa yacni qoraalkiisa. Aanse ku horeeyo, booliiska magaalada Garowe ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in ay gacanta ku dhigeen eedaysanayaal, sida ay sheegeen, geystay dil habeenkii xalay ahaa ka dhacay magaalada Garowe, kaasi oo sidaa ay sheegeen waa dilka ee haatan ay baadhistiisa fureen. Ciidanka booliiska Puntland, gaar ahaan taliska qaybta gobolka Nugaal, ayaa bilaabay baadhitaan rasmi ah, sida ay sheegeen, kadib markii habeenkii xalay ahay 10-kii bisha Agost 2025 abbaaraha 18-kii ama 6-dii maqribnimo iyo 35 daqiiqo uu dhacay fal dil ah oo ka dhacay aagga Naasa Hablood ee magaalada Garowe. Falkani ayaa waxa uu sababay, baa layidhi, geerida Allaha u naxariistee marxuum Khadar Cabdi Yuusuf Nuur Inacaasho Sulub, ahaa 25 jir ku shaqaysanayey ama ka ahaa darawal ku shaqeeya mootobajaaj. Sida ay sheegeen warbixinta ka soo baxday booliiska oo hordhac ah booliiska, marxuumku ama marxuumka waxaa dilay, bay yidhaahdeen, koox budhcad ah oo ku hubaysnay toorey, kuwaasi oo falka kadib goobta isaga cararay, sida lagu sheegay warbixinta booliiska. Ciidanka booliiska ayaase markii dambe gaadhay goobta, waxayna ku guulaysteen, baa la yidhi, in ay soo qabtaan dad lagu tuhmayo kiiskan. Waxaa socda, ayay yidhaahdeen booliisku, baadhitaan rasmi ah, waxaana boolisku caddeeyeen in faahfaahinta dhabta ah laga wara sugi doono oo iyagu ay soo gudbiyaan inta howlgalka baadhistu socdana loo kaadiyo. Ciidanka booliiska ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in ay dadaal xoog leh ugu jiraan sidii ay u raadin lahaayeen cid kasta oo ka qayb qaadatay dilkaasi. Waa booliisku warbixin ay galabnimadii maanta yacni ka soo saareen dilka Allaha u naxariista ee marxuum Khadar oo ka soo jeeda deegaanka Soomaalida, kaasi oo dabcan noqonaya qofkii toddobaad ee lagu dilo muddo kooban Puntland oo ka soo jeeda deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo dhammaantoodba loo dilay haybta ay yihiin iyo halka ay ka soo jeedaan. Waxaana boolisku hadda ay sheegeen inay wadaan baaritaanka yacni dilkaasi la xidhiidha. Okay, marka laga yimaado warkani ka soo baxay booliiska galabta, wasiir ka tirsan golaha wasiirada ee dowladda Puntland ee uu hogaamiyo Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu baahiyey, waxuu ku sheegay go'aanka dowladda Puntland iyo tallaabada ay tahay in laga qaado dadka Jigjiga ka soo yaacaya ee Puntland inta iska soo galo haddana iska shaqogelaya, kuwaasi oo uu sheegay in ay tahay dhammaantoodba in tallaabo sharciya laga qaado, isagoo oo ku dhaliilay xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni yacni in ay noqotay Puntland meel u furan dadka reer Jigjiga oo ay iska soo galaan oo ay ka shaqaystaan, iyada oo aan la weydiinin dhalasho iyo fiiso iyo maxaanku idhahdaa dalku gal midnaba. Waa arrin cajaa'ibahe, waa tallaabo aad u wanaagsan runtii oo ay tahay yacni si dhab ah in loogu dhaqmo. Bal inta aanan wax kale sii gelin, aan wasiirka ama mas-uulkaasi reer Puntland yani maxaanku idhahdaa idinla wadaago. Waa kana, waa wasiir Maxamed Salaad oo ka tirsan golaha wasiirada ee dowladda Puntland, waxaana uu ku leeyahay oo uu inoo sheegayaa yacni dayaca iyo sida Puntland ay u noqotay goob layska soo galo oo dadku ay yani isaga maxaan ku idhahdaa shaqaystaan. Waxaana uu leeyahay aslanba sidee Garowe uga shaqayn karaa Qof Jigjiga ka yimid asaga oo aan sharci dhalasho ama deganaansho qaadan, yacni sharciga dhalasho ee Puntland waa inuu qaato ama deganaansho waa inuu qaato, yani waa inuu fiisa ku soo galo. Markuu fiisa ku soo galo kadib waa inuu maro habraacyada loo baahan yahay oo uu helo, maxaan ku yidhahdaa, deganaansho ama dhalasho, labadaa mid waa inuu helo. Marka waxa uu ina leeyahay aslanba ama gebi ahaanba sidee Garowe uga shaqayn karaa ama ay suuragal ku tahay in uu ka shaqeeyo Garowe ama shaqaba uu ka heli karo qof Jigjiga ka yimid asaga oo aan sharci dhalasho ama deganaansho qaadan oo yani oo Puntland ah? Wuxuu ku leeyahay marka Puntlandu ma nidaam dowladeed oo habraac leh baa ka jira mise waa timir xabaal taalla oo waa guri bahallagaleen ah oo kuwii Jigjiga ka soo yaacay iyaga oo boodh leh ayay inta soo galaan bay haddana dhex yaacayaan Puntland, iyadoon fiise la weydiin, iyadoon dhalasho la weydiin, iyadoon waxba la weydiin ayay iska soo gelayaan. Marka yani Puntlandu buu ku leeyahay, Puntlandu ma tu nidaam dowladeed oo habraacya lehbaa, yacni meel habraac dowladeed uu ka jiro miyaa, mise waa timir xabaal taalla oo waa guri bahallagaleen ah oo cid walba imaanayso oo ay iska shaqogelaysa markay imaato? Wayaa buu ku leeyahay, yani wax la aqbali kara iyo wax la qaadan kara ma aha. Waana runtii wasiirka aad iyo aad ayuu maaragtay u asiibay qodobada noocana, waayo amniga deegaankiisa iyo magaaladiisa iyo bulshadiisa ayaa uu yani ilaashanaya. Wuxuu yidhi marka uu kusoo gebagabeeyey, Puntland dib u qaabayn weyn bay u baahan tahay in lagu sameeyo sal ilaa iyo baar, min kor ilaa iyo hoos. Dib u qaabayn weyn ayay u baahan tahay lagu sameeyo, lagaga hortegayo dadka soo galootiga ee ka imaanaya DDS amaba Jigjiga, sida isagu uu hadalka u dhigay. Waa in la sameeyo shuruuc iyo habraacyo iyo nidaam iyo qawaaniin lagu xakameeyo dadka ka soo gelaya dhinacan Jigjiga ee soo gelaya Jigjiga, si looga hortago dadkaasi loona xakameeyo. Waa tallaabo wanaagsan oo yacni ay tahay in la qaado si dhaba marka loo fiirinayo. Waxaan filayaa intaasi ayaa inagaga filan mas-uulkaasi Puntland. Waa wasiir baa laygu yidhi aniga Maxamed Salaad waa salaamaya. Ilaasho amnigaaga iyo deegaankaaga, haddii adigu aadan ilaalinin cid ku ilaalinaysaa ma ay jirto. Falalka ama ficilada dilka, bahdilka, kutumashada xuquuqdooda iyo weliba tacadiyada kale ee xaddhaafka ah ee Puntland loogu geysto dadka ka soo jeeda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan beesha lagu magacaabo Absame, waxa ay ahayd mid soo taxano ahayd tan iyo intii dhidibada loo taagay maamulka Puntland. Horey maamulka Puntland waxa uu caan ugu ahaa in dadka ka soo jeeda deegaanka Soomaalida, iyadoo lagu shaabadaynayo ONLF, in loo dhiibi jiray kooxdii arxanka darayd ee TPLF, halkaasna Puntland ay kaga beddelan jirtay amaba ay wax uun dhaqaale ama xabada ah ay kaga beddelan jirtay kooxdii TPLF, qaarna amaah ayay ku bixin jireen. Haatan waxaa muuqanaysa, sida wasiir Maxamed Salaad uu inoo sheegay, inaanay jirin yacni xilligaasi fursadihii jiray ee ahaa in dadka wax lagu beddesho oo yacni inta la kaxeeyo, yani ama xabado iyo qoryo ay kusoo beddeshaan ama amaah ay ku bixiyaan ama lacag, yacni kolba sidii la doono. Oo haatan taasi way dhammaatay. Deegaankii Soomaalida waa nabad, dadkiina meel ay usoo cararaan ma jirto. Sidaa daraaddeed wasiirku waxa uu inoo sheegay maadaama aysan jirin dadkan wax qiimo ah oo Puntland ay ku soo kordhinayaan oo baxana aysan ku baxaynin, in yacni laga qaado tallaabo sharci ah ama tallaabo waafaqsan, ama waa in dowladda Puntland ay yacni qaado tallaabo kaste oo dadkan yacni lagu waxyeelayn karo oo shuruuc iyo nidaam loo sameeyo. Sababtoo ah wasiirku waxa uu muujiyey yacni in dadkani ay dhibaato ku yihiin Puntland, deegaankoodiina uu nabad yahay, ayna sharci darre ku soo gelayaan, dhalashana aysan qaadanayn, dal yacni maxaan ku yidhaha deganaanshana aysan qaadanayn, Intay yimaadaan sida muwaadinkii caadiga ahaa ee reer Puntland ay doonayaan inay baabuurta ku dhex wadaan, ku xaragoodaan, ku baashaalaan, yacni ka shaqaystaan. Yani taasina wax macquula ma aha, wax macquula ma aha, mana la qaadan karo sida wasiirku inoo sheegay. Waxayna tahay in shuruuc iyo nidaam laga sameeyo dadkan yaacaya lagu xakameeyo. Wasiirku isagoo daba socda yacni dhacdadan ayuu arrintan soo jeediyey. Dabcan waynu fiirinaynaa haddii kani yahay yani go'aankii ugu dambeeyey, inkastoo aan filayo inuu yahay go'aankii ugu dambeeyey dowladda Puntland ka soo baxa oo yani arrintan in de aragtida isaga ay gaar ku tahay oo la yidhaahdo isaga gaar ku tahay oo Maxamuud Caydiid ama qof kale soo fadhiistana waa suuragal. Laakiin waxaan leeyahay xaq bay u leedahay Puntland amnigeeda inay ilaashato, qiimo badan buu ugu fadhiyaa. Waxaydun og tihiin oo aydun arkaysaan dagaalka ciidanka dowladda Puntland ay kaga jiraan buraha Calmiska. Kuwaasi waa soo galooti aan u dhalan Puntland, adiguna waxaad tahay soo galooti aan u dhalan Puntland. Maxaad ku kala duwan tihiin? Maxaa lagu xaqiijin karaa amniga Puntland inaad wax u dhimayso iyo in aadan wax u dhimayn? Waad iska soo gashay, waa timid, maxaa kaa soo horreeya? Deegaankaagii waa nabad, dhulkaagii waa nabad. Maxaa dhulkan dadkii lahaa ay aslaaxsadeen ee nabadaysteen aad ka soo doonaysaa? Kaagiiba waa ku nabade. Bajaajta meel kasta waa lagu wadi karaa. Shaqooyinka yaryarka ah ee ay qolyaha ka yimid kor ay ku haystaan deegaanka Soomaalida, kuwa lagu dilaya Garoowe iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo ama meelo kala duwan oo Puntland ka mid ah, way ka shaqaysan karaan halkaas. Waxaan leeyahay marka xaqiiqdu waxay tahay sax iyo khaladba Puntland waxa ay samayso iyadaa ayaa xaq u leh oo ku saxan, amnigeedayna sheeganaysa. Waadna arkaysaan wasiirku qof kasta oo Jigjiga ka yimid ayaa iska soo gelaya buuri. Waa runtii, maxaa ka soo doonaysaan meesha? Maxaa kaa yaal Puntland? Maxaa idinka yaalla? Waa laydinku dilay, waa laydinku dhacay, waa laydinku dhibaateeyey. Foolxumo kaste oo qof bani aadana loo geysto ayaa laydinku geystay, haddana waa soo taagantihiin. Gabdhihiinna ayay ahaayeen tii ugu dambaysay ee istaafka Saciid Cabdullaahi Deni ay ku dhex dileen xabsi ku yaalla magaalada Garowe. Haye, haddana waa soo taagantihiin, waad joogteen. Maxaa sugayseen? In sida Khadar oo kale yani la yidhahdo baangad ama toori baa lagu dilay. Waxaan filayaa waa qofkii toddobaad muddo kooban oo la dilo oo aan laba cali isweydiinin, waxna laga soo qaadin. Mid waliba halkaa waa la dilay, halkaasay ku dhammaataa, waa la dilay, halkaasay ku dhammaataa. Yacni dhurwaa dhurwaaya lagala hadhay. Maalin walba, maalin walba wiil daa'yara ayaa noqday dhurwaa dhurwaaya lagala hadhay oo haba yaraate laba axad ayna isweydiinin. Haddana waad joogtaan, waxaad ku sugaysaan dil, soo ma? Dil baad ku sugaysaan. Maamul wax ka qabanaya ma jiro. Maamulku waa ka sidan u hadlaya, waa kan gabadha ku dhex dilaya jeelasha dhexdeeda, inta jeelka looga daba tago lagu dhex dilayo. Waa maamulka, waa meeshii ugu sarreysay, madaxii ugu sarreeyey. Kanina waa wasiir, waa mid ka mid a wasiirada Puntland. Hay, yani wax uun dareen ama dadnimo ama damiira miyayna idinku jira? Marka aan sidaa leeyahay, ma aha inaan leeyahay yani maxaan ku idhaahdaa dadkan la laynayo maxaa loo laynaya maaha. Waa sababtu waxay tahay yani meesha madaxdii ugu sarreysay ay codkaa ku hadlayso, sababta aad u joogtaan maxay tahay? Yani naftiinaydaan rabin. Qofka bani aadamka ah marka uu ku xurmeeyo ee uu ku soo dhoweeyo ee aad dareen bani aadamnimo aad ku arkayso ayaa deegaankiisa la joogaa. Laakiin maalin walba markuu ku dilo aanu dan yacni waxba kaa lahayn, adiguna aad iska joogto, maxaad noqonaysaa? Xayawaanka xitaa waad ka liidanaysaa. Muhiimaddu marka waxay tahay culayska ha laga qaado Puntland. Xaq bay u leedahay Puntland deegaankeeda amnigiisa in ay ilaashato, cid allaale iyo ciddii ugu timaadana sida ay doonto ay ka yeesho. Xaq bay Puntland u leedahay.
Xaq bay u leedahay in ciddii oogu timaada meesh goofkeeda waxay rabto inay ku samayso, sababtoo ah idinkaa ugu tegey, idinka ayaa, maxaan ku idhahdaa, halkaas yacni aaday, idinma soo doonan iyagu. Guriya garba iyagaa gar leh. Waxaan arkayay dad leh yacni arrintan sidan weeye, kan weeye, maya. Shacabka reer Puntland iyo shacabka deegaanka Soomaalida anigu waxaan u arkaa waa walaalo, dad ehela, wax walba wadaaga wey. Waxaan maamul baa samaynaya, nidaam dawli aha samaynaya, waa maamulka Siciid Cabdullaahi Deni waxa samaynaya. Waxaan haddii maamulku una sameeyeen, yani maalin walba inta qof la dilo halkaa kuma dhammaateen. Aawe dadkii loo soo xidhay kuwii hore la dilay? Aawe gabadhii aynu arkaynay sida loo galay? Yaa loo ciqaabay? Maxaa cid ma cid baa loo xidhay? Maya. Aa wiilashii wiil bartiraaha ugu dambeeyey baa la yidhi oo kan ka horreeyey xalay la dilay. Laba Cali isma weydiin. Waa la dilaa, waa la xabaalaa, halkaasaa lagu kala tagaa. Ciidan baa dila, kaba soo qaad shacab baa dilay, toorey baa lagu dilay baa la yidhi yarkan xalayto. Dad baa la soo qabtay. Dadka la soo qabtay waa la sheegayaa, laakiin may, waa been, waa khayaali, waxba kama jiraan. Dad baa la soo qabtay marka la yidhaahdo, waa in sharciga la mariyo, waa in eheladii dadka wiilkani uu ka dhintay ay tagaan oo wax ay ku qanci karaan, ama ay dhahaan ha naloo toogto, ama ay dhahaan mag baan ka qaadanayna, ama ay cafiyaan. Laakiin waa la soo qabtay, xiisadda ama waxaa lagu dejinaya, xaaladda lagu dejinaya. Ma qabo aragtida khaldan ee dadka qaar ay ka hadlaya in qof Soomaaliya oo ka soo jeeda yacni Soomaali meeshuu dooniba ha jooge in la yidhaahdo ha lagu dhibaateeyo deegaanka Soomaalida. No, waa khalad. Daaya kuwa jooga ee nool un ha ka soo baxaan bes ah, kuwan kale ha shaqaystaan, Jigjiga ha joogaan, Wardheer ha joogaan, Qabri Dahar ha joogaan, Goday ha joogaan, Dhagax Buur ha joogaan. Waa ehel, waa gacal, waa sokeeya, waa tol. Daaya, war may maqlaysaan? Daaya. Haddii iyagu ay garan waayeen dhibkii ay geysteen in ay ka garbaxaan, adeer, inta joogta hadday ka soo tegi waayaanna halkaa midba maalin ha lagu qasho. Muhiimaddu waa sidaa. Ma laga yaabo anigu inaan ka tacsiyeeyo, inaan dhaho sidan baa jirta. Puntland xaq bay u leedahay amniga deegaankeeda inay ilaashato, cid kaste oo timaadana siday doonto ay ula dhaqanto. Iyadu hadday wanaajinaysa iyo hadday xumaynaysa ayaday u taallaa, waana ku taageerayaa. Marka ugu dambayn, talada keliyaan soo jeedinayo dadka reer deegaanka Soomaalida ama beesha Absame ka soo jeeda ee Puntland jooga waa inay ka tagaan si ay naftooda u ilaashadaan oo ay ugu badbaadaan, kuwa dili lahaana aysan dembi u gelin oo iyagana ay ugu nasteexayaan inaanay dembi gelin. Intaasaan jeclahay inaan kusoo koobay, akhyaaray. Tan iyo barnaamijyada xiga, waa Galla Xasan oo idin leh waktigu ha idin wacnaado.